Kuwii walaalahay way qaateen, magacaanaa meesha laga helay. Walaalkayaan taleefon u diray, waxaan idhi: "Walaalow, xaqa islaamood soo gudbi, qofka haayo oo saaxiibka ah oo xafiiska jooga aan ka qaadee." Waa ka qaaday walaalkii, wuxuu ninkaasa hayee ka soo qaad. Waa ka soo qaaday.
Hooyadan Soomaaliyeed haddaan ku dhaha ka waran, waxay gacanta ku haysaa hanti gaaraysa dhowr boqol oo kun oo dollar maanta. Sidaa daraaddeedna ayadoo niyadsan hooyadaa loo dhiibay, ayadoo niyadsan ayay waxay leedahay dadkii lahay ayaan ku raadinayaa.
Islaamihii ayaan waxaan idhi: "Islaantaas magacaas leh oo hooyaday maaragtay u imaan jirtay oo meeshaan ari iyo wax keenkeensan jirtay hilbo ayaan rabaa. Dhul ay ka tagtay oo maaragtay dukumiinti ay hooyaday u dhiibatayoo iyo aabbahay."
Dadka qaar maanta maxay samayn lahaayeen? Soomaalida dad fara badan oo iimaan leh ayaa ku jiro. Farxaddaa daraaddeed iyo hooyo qalbigeeda wanaagsan muuqaalka aan u sheergarayno oo meelo badan aan u gaarsiino.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis, adigane haddaa aniga fiicanahay qofka iga fiican adiga waay. Maxaa samayn karaa? Muuqaalkaa sheergaraysa, meelo badan gaarsiisay, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan follow amba subscribe na soo dhihin. Maantana dheh. Aad u mahadsan tahay. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Magaceeda Caashe Maxamed Cali Kaara la yidhaha, Caashe Greek.
Aa ku magac dheer tahay.
Aan ku magac dheerahay.
Intee degan tahay, maam?
Waxaan deganahay Baarux.
Baar waxaad degan tahay.
Haa.
Hooyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta.
Haye.
Waxaa ii sheegtay dad inaysan kaa maqnayn oo dad aadan raadinayn.
Haa. Sax.
Maxaa u timid halkan?
Waxaan u imid dukumiinti oo hooyaday Allah u naxariistay oo dhimatay oo loo dhiibay ayaa waa dhaweed la helay. Dukumiintiyaal walaalahay ayaguna lahaayeen ayaa lala helay. Walaalahay markay waxoodii suubsadeena kabacdi dukumiintiyaashii walaalkay wuxuu yidhi waagii qixiyaan dukumiintiyaashaas halkaas guriga ka qaadaan halkaas geliye. Magacaanaa laga helay.
Dukumiintiyadan waay.
Haa.
Haye.
Kuwii walaalahay way qaateen, magacaanaa meesha laga helay. Walaalkayaan taleefon u diray, waxaan idhi: "Walaalow, xaqa islaamood soo gudbi, qofka haayo oo saaxiibka ah oo xafiiska jooga aan ka qaadee." Waa ka qaaday walaalkii, wuxuu ninkaasa hayee ka soo qaad. Waa ka soo qaaday. Marka dukumiintiga waxaan rabaa inaan maaragtay wixii lahaa ku wareejiyo oo magacii aan sheego iyo qofkii iska lahay magaciisa.
Waa yahay. Dukumiintigan dhulka waxaa ku qoran magac waa Ambiyo Tooxow Qayliye.
Qayliye. Haa.
Ma taqaanaa?
Aniga ma aqaanin, laakiin hooyaday ay u imaan jirtay meesha waxaa la yidhi hilib keensi jirtay. Dad waxay leeyihiin waxay ka imaan jirtay suuqa xoolaha. Dad waxay leeyihiin dhinacaasay deganeed, ma naqaanay dheheen. Markii meelay aaday meelay ka baxday dariskii markaan weydiiyey islaamihii ayaan waxaan idhi: "Islaantaas magacaas leh oo hooyaday maaragtay u imaan jirtay oo meeshaan ari iyo wax keenkeensi jirtay hilbo ayaan rabaa. Dhul ay ka tagtay oo maaragtay dukumiinti ay hooyaday u dhiibatayoo iyo aabbahay."
Dhulkan wuxuu ku yaalaa Madiino.
Madiino ku yaalaa, haa.
Waana 20 20 finti bar finti waay.
20 20.
Haa.
Waaye, haa.
Waa yahay. Qofka loo dhiibay waa hooyada.
Waa hooyaday iyo aabbahay un.
Meeqa sana haysaa?
Aniga hadda leeba ka soo bixisay 36 sano maa ku taal, 3 sano maa ku taal, ma aqaan.
Muddo badanaa gacanta hooyada ku jiray.
Waa wixii alaaba dukumiintiyaasha dhan oo la haayo waaye. Marka markii la qaxay hooyadayna waa dhimatay, walaalkayaa qaaday, aabbahay waa dhintay. Wixii markii laga gurigii iyo carradii laga qaxay walaalkayaa dukumiintiyaasha isla wala qaaday. Dukumiintiyaalkii gurigeena ku jiray, dukumiintiyaal walaalahayaa ku jiray. Walaalahay markay wax suubsadeen oo ay suubsadeen maaragtay soo dhaweyska waxa la suubiyo ayba kabacdi ay heleen. Walaashay guri ay laheedaa ku jiray. Bis anna waxaan idhi midka aad haysid oo leedahay dukumiintigaasaa ku jira la leeyahay keen, ciddii laheed waa loo baafinayaaye.
Sax.
Saasaan u soo qaaday inaan u baafiyo oo inay ogaadeen in la hayo dukumiintigaas.
Waa gartay.
Haa.
Waa yahay. Gabadhan dukumiintii ku qoran Hooyadaa ma saaxiibay ahaayeen, ma waxbay isku ahaayeen?
Haa. Maya, meesha wax ku gada jirtay hilib. Ama waa dukaanka laftigiisa aan lahaynba hilibka ku gada jirtay. Dad waxay leeyihin hilibkay ku gada jirtay dukaanka, hilibay keensan jirtay.
Qabiilkeeda ma taqaanaa?
Dad waxay leeyihin waa Abgaal. Anuu mursadaan isleenaa, laakiin Abgaal waayay tiri islaana, waxay tiri Abgaal waaye.
Ambiyo Tooxow Qayliye.
Haa.
Aa ku qoran. Waayahay, intaa kadib marka oo baadigoobka marka dukumentigan aad gacanta kusoo dhigto akhriseen, waxaa kugu soo dhacday inaad ku baadigoobto.
Inaan ku baadigoobo, haa, xaqa islaamood.
Waaya, haddii ay ku daawanayso muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheeg hooyaday iyo aabbahay ma sheegaa?
Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Hooyaday Dahaba Maxamed Cilmiyaa la dhahaa.
Aabahana?
Aabbahay Maxamed Cali Kaaraa la dhahaa.
Hooyo intay degneed, xaafadda degneed? Intay
Isla meelay deganaayo aabbahay hooyaday.
Intay ahayd?
Baarubax gadaashiisa, meesha oo maxaa la dhahaa, Alxabiib ulwaaxda ku degaan. Aan deganaa.
Waayahay, marka dukumentigan hadda gacantaada ku jiraa?
Gacantaydu ku jiraa, haa.
Haddii gabadhan ay nooshahay amba caruur ay dhashay ay jiraan amba familkeeda, waxaa ugu baaqay inay kaas doontaan.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah.
Waxaa dhici karta inay nooleen. Hadday nooshaan waa alxamdu. Hadday nooleen, dukumentigan oo dad ay ku yimaadaan, qaabkay ku wareejinaya?
Qaabkay ku wareejinaya? Sharcada islaamkaan ku wareejinaa.
Sidee ku aaminaya dadkan hadday ku dhahan annagaa iskale qofku yidhaha?
Waa inay sheegaan lambarkiisa suu yahay, dadkii maaragtay wixiisa kulli.
Oo weliba hadda waxaa muuqaal kaaga duubnay meel oo cad oo waadaxan kaaga duubnay, biri nootaayo iyo cadaalad horteed iyo saan in lagu kala baxaa fiican.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah.
Laakiin haddaa qof u dhiibto oo qofkii biri iska qaato.
Maya, maya. Qof looma dhiibayo.
Dhul badanaa jiro.
Ayadii Haddii la yaqaano ay xaafadda timaado oo dariskii yaqaaneen oo habrihii yaqaanaan, ayadu waa leedahay.
Dad badanaa jiro oo dukumentiya dalaalo u dhiibay oo dukumentiyadii la gatay, dhibaato ka dhacday. Marka dadka iska lahay dad ahayn gacantiisa ha gelin.
Maya, ma la gelinayo haddii
Hadda annaga xogtiisa dhan wada muujinayno oo sawiro ka qaadi mayno, intuu ku dhex jiraa waa dukumenti originaala. Waa ujeednaa, waa dhul Madiine ku yaalo, Ambiyo Tooxow Qayliye, waa 2020 Madiino aa laysku dhahaya. Marka deegaankaas oo dhan xilligan uu soo baxay ah, lacag bixintii, waraaqadihii, waxna waa la socdaan. Saxiixdana waa saaran yihiin. Qaybta lacag bixinta, waaxda maamulka lacagta, agaasimaha xafiiska lacag qabashada, ya koobid, waxa dhan waa meesha wada qoran yihiin, waana dhowr dhowr qayb uu ka kooban yahay. Dukumentiga marka gacantaada uu soo galay, dhulkan inaad baadigoobtiin oo raadisiin masu daydeen meeshuu ku yaallo?
Yaa?
Inaad raadisiin meeshuu ku yaallo masu dayday?
Allahay ka alla, waxaan u raadsanaa wixii lahaaya raadsanaaye, haddaan raadinayo ma inta imaa lahaay.
Waa yahay, lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkee 6513386.
Furaha lix waaye.
513386.
Magacaas lambarkaas magacaaga ku qoran?
Magaceygaa ku qoran, haa.
Adigaa wato?
Haa, Caashaa ku qoran.
Haddii lambarkaas uu dansan yahay, lambarka kale lagaa soo wacaa?
Maba dambaba.
Waa mahadsan tahay, lambarkaasaa kaa soo wacaynaa.
Haddii Ilaahay
Isagaa shada kugu qoraynaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad tuuga ah, foojignaana lagaa rabaa. Wiilka kula socdan waa la ballamaynaa, foojignaana lagaa rabaa. Dad aqli badan, kaarta badan oo macalimiinaha jiro, yaa lagu dhicin oo hantidan gacantaada ku
Waxaanba jeclahay inay inta islaantu timaado xaafadda laga yaqaano ay timaado oo dadkii hore oo yaqaanay qaaraa deganay ay dhahaan waa iyada aba laga yaabaa.
Hal qof keligiisna weliga waxa ku wareejin. Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay muuqaal shargareeyaan oo meelo badan gaarsiiyaan. Hooyo iimaan badan oo hanti hooyadeed haysa jecel inay wareejiso, dadka qaar oo dhibaato geysan lahaayeen.
Maya, maya.
Aada waa mahadsan tahay.
Hooyadeena aqara uga baqayaaba in wax ka soo raacaan oo maxay toon wixii intii ka dhimatay aana la qaato oo la yidhaha ilmaheedii ama qaato ama dadkeedii aa qaatay alaabteedii aana garmaqaato u dhiibay. Garmaqaatay hooyaday ku magac dheer tahay, Allah u naxariistee. Aan intaasaanba u imidba oo xaqa islaamad oo hooyaday ka bax ka wareego, annagana naga wareego.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka horta dukumentigan dhul qaali waa, dadkan waa u dhibaataysan yihiin.
Insha Allah.
Dhulka markuu dukumenti lahayn dadku waa lala gataa, dalada la gataan, waa laca Hadduu joogo 300,000, 200 laga siinaa, 100,000 meesha loo marinaa, dhibaa jiro.
Sax.
Laakiin hadda haddii dukumentigooda haystaan, waxaa laga yaabaa in agoon leeyihiin.
Sax.
Waxaa laga yaabaa dad duruufaysan inay leeyihiin, dad u baahan maanta inay leeyihiin, dadka iskale in laga haysta xataa laga yaabaa dhulkan oo dukumentiisa inu haysan oo laga degan yahay.
Sax.
Marka waxaan rajaynaynaa in dadka dukumentiyada hayana ay keenaan si dadkooda loogu raadiyo.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay hooyo.
Adinkaa mudan.
Barnaamijka baafinta adimaa daawaday mise waa lagaga sheekeeyey?
Waa daawadaa.
In wax la baafiyo.
Waa daawadaa.
Haye.
Waa kaas.
Waa mahadsan tahay.
Waa wiil fiican oo kheyr qabaa la yidhi oo wax kasta dadka u baafiyo u waxeeya.
Dhib ma lahan.
Saasaan kugu soo raadshay.
Adina hooyo wanaagsanaa tahay oo hantida wareejinayso.
Marka waxaa Wax islaamad Ilaahay naguma keeno, Ilaahay baan ka magalna, wixii qaban Allaha ka keeno.
Aad waa mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Hay hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa inay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dukumentiyo hanti hayo, kuwaasna waxaan ka codsanaynaa in ay soo wareejiyaan oo ay baafinta keenaan oo dad iskale ay ku wareejiyaan. Intaa dib u kulmeen, nabadgelyo. Waad ku mahadsantaa daawashadaada. Shacbaana lagu jiraa, Ilaahay khayrkana waafajiyo, cibaadadana naga aqbalo.